Arrimaha ka socda gobollada Sool maantana iyadoo live ah oo ay wada joogaan baan maantana waxaan caddaynaynaa in mowqifkayaga iyo sidii hore oo aanu uga jawaabnay arrimaha ka socda dhulka inaananu qayb ka ahayn meelaha laga qayb galay oo Sool hawsha ka socota, dadkuna ay hore u tashadeen, taladooduna midaysnaayeen. Ninkii isagu tala gaara u guuraya oo meel isagu wax ka xaadxaadhinaya isaga u jirtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan rabo inaan kusoo qaato waa isla arrintii markaa Maakhir State iyo maamulkii Khaatumo State markaa dhex taalla, ama beeshii Warsangeli iyo beeshii Dhulbahante. Waxa aynu ognahay hawsha ayaantan socotay iyo in Maakhir State iyo Khaatumo State ay midoobaan oo hal maamul oo complete markaa isku noqdaan. Waa arrin siyaasiyiin badan oo beeshii Maakhir State ah ay kasoo baaraandegeen oo ay kusoo tashteen. Waa arrin markaa laisula yimid hogaankii iyo siyaasiyiintii markaa iyaguna Khaatumo State ee beeshii Dhulbahante. Waa arrin dowladdii federaalka ee Soomaaliya, Xasan Gurguurte haba hogaamiyo, dantiisana ha raadsado, balse isaguna uu markaa lug kula jiro foosadana uu markaa soo riixayay. Haddii ay markaa midoobaan oo ay wax wada wadaagaan, waa wax aada u wanaagsan, wax qurux badan. Dhibaatada meeshay ka imanaysaa maxay tahay? Waa foostadan markaa Xasan Gurguurta uu soo riixayo ee beeshii uu rabo in markaa ay xabad isku qaataan oo dagaal uu meeshii ka yimaado. Waa arrinka aynu markaa hadda ka digaynay dhowrkii beri ee markaa ayna dhaafayba iyo hadallada xanafta lahaa ee kasoo baxayay magaaladii Laascaanood ee beeshii Warsangeli iyo beeshii Dhulbahantaba dadka markaa matalaya ay soo dirayeen. Waa hadallada ahaa cidna loo joojin maayo, tani way dhaqaaqada oo way soconaysaa, waana mid qalada oo aan sax ahayn. Ugu dambayntii marka maxaa timid oo meeshii taalla? Odayaashii beeshii Warsangeli waynu soo aragnay iyo jawaabtooda ama arrinkooda wuxuu ahaa, balse isku soo wadadubo wax talo wanaagsan meesha ay ka muuqato ma ahayn. Haddii wax tarayaanna mar hore ay wax qaban lahaayeen. Siyaasiyiinta hadda marka socota ayaa ay kasoo horjeedaan, waana niman markaa laftigooda foosto kale oo lasoo dilaandileeyey oo Suldaan Siciid iyo rag noocaasa markaa ka timid. Maanta marka ta ugu daran ee meeshii taalla iyo wixii aynu ka digaynay iyo in ay dhibaatadii markaa timaado, dhibaatadii ayaaba taagan. Marka warrama marka oo hadalkii haddaa ay xitaa odayaashu lahaayeen, xabad dhacda beesha Harti dhexdeedu ay markaa inta ay hub isu soo qaataan oo islaayaan, adigu ha noqon ninkii horseedayay ee mas-uuliyaddeeda qaadanayay. Maanta tii waa ay taagan tahay. Mid waan ku taageersanahay oo yacni dadkan boqolka weji kala yeeshay in hal meel laysu jiheeyo waa wax wanaagsan. Midna waan uga soo horjeedaa, Harti dhexdeedu inay xabad isu qaataan ama dad wada dhashay dhiigoodii iyagoo ay iska daadiyaan, taasi waa qalad. Waana foostada magaaladii Muqdisho looga soo dhiibay, la raba dadkii inay markaa xabadii ka dhex dhacdo. Waana arrimaha aynu ka digaynay oo gebi ahaanba markaa ah waxaan loo baahnayn. Bal waxaan rabnaa inaynu videogan isla aragno iyo xaajadu meesha ay ka dhabaqsan tahay, maxaa yeelay xalay ugu dambeysay ayaa waxa aynu ka hadlaynay arrinkaasi inuusan habboonayn, cidna loo joojin maayo, way socotay, waa lagu qasban yahay, ninkii danlow imow oo dhinacaaga ka raac, mid meesha taalla maaha. Wixii aynu ka digaynay ayaa marka maanta meesha yaalla. Hadda waxaa la taagan yahay weerar ayaanu qaadaynaa, waxaanu rabna ayaanu samaynanaa. Haddii xabada timaado oo laysdilo, mas-uuliyadda marka yaa qaadaya? In beeshii Warsangeli gabi ahaantoodba ay wada fadhiistaan, horgalladan la sifeeyo, odayaasha la dhaho siyaasadda ka baxa, waa mid 100% marka taas aan taageersanahay. Balse dagaal baanu qaadaynaa iyo waxbaanu samaynaynaa, xaaladaasi xaalad wanaagsan maaha, ila mana wanaagsana, waana wax dadkii markaa isku baabi'inaya. Hadalkiisa ayaan rabnaa inaynu u galno iyo xaaladan cusub ee soo kordhay ee markaa ah maamulkii Khaatumo State gebi ahaanba gobolkii Sanaag.
Oo ka soo jeediyeen mabda'ooda iyo taladooda iyo waxa ay ka qabaan arrimaha ka socda gobollada Sool. Marka arrintaas si live ah oo isu imaatina oo dhammaystir ah oo odayaasha iyo cuqaasha iyo isimadu ay isugu yimaadeen may jirin. Xaalad deg dega bay iska ahayd. Nin kasta meeshuu joogay unbuu kaga jawaab celinayey ama ka fal celinayey. Aad baan ugu mahadnaqayaa intii ka hadashay oo soo jeedisay taladaa, isimada hadday yihiin, hadday cuqaasha yihiin, hadday waxgaradka iyo siyaasiyiinta yihiin, ka falcelinta ay muujinayeen mabda'ooda iyo taladooda iyo mowqifkooda.
Waa Baran iyo Dhahar iyo Laasqore iyo Buraan iyo Xiingalool iyo meel walba oo beeshii Warsangeli degto gobolkii Sanaag oo dhan gebi ahaanba dad baa lagu soo diray, waa la kala kaxeeyey, kharash iyo lacag baa la bixiyey. Waxaasoo dhani waa hawl suldaanka iyo odayaashan ay ka dambeeyeen, la iskuma haysto. Balse weerar baan qaadaya oo amarkii Xasan Sheekh Maxamuud baan Warsangeli dhexdooda ayaan dagaal ku samaynaynaa, dee taasi mid soconaysa maahan, cidna kaa yeeli mayso. Dhulbahanta iyo Warsangeli ma kala hadhaan, meelna uma kala leexdaan. Waa dad Ilaahay isbaday, waa dad wada dhashay, waa dad isku dhiig ah, waana dad isku deegaan ah oo hal maamulna u baahan in loo sameeyo.
Marka Warsangeli iyo Dhulbahante talada ayaga ayay u taallaa. In maanta hadalladii aynu ka digaynay iyo xumaantii markaa soo socotay maanta la dhaho dagaal baanu qaadaynaa oo waxaan rabnaan samaynaa, dad baanu dilaynaa oo dhiig baanu daadinaynaa, dee caqligaas waa caqli caantayna, caqli si fiican looga soo fikray maaha. Waa caqligii Xasan Gurguurta ee baasha kala bandhee.
Sool hawshaa ka socota, dadkuna ay hore u tashadeen, taladooduna midaysnaayeen. Ninkii isagu tala gaara u guuraya oo meel isagu wax ka xaadxaadhanaya isaga u jirtaa, laakiin taladeeda anagu meel uma guurin, halkayagii baanu joognaa, ku neegnahay, Ilaahay kaga sugaynaa khayr iyo barwaaqo iyo horumar. Dhib iyo colaad iyo tafaraaruqna ma rabno. Waxaananu adkaynaynaa cid kasta oo hawsha iyada ah danaynaysa oo u heelan oo wax ka qabadkeeda iyo wax ka horashadeedaba u diyaara. Waxa waa u mahadnaqayaa. Raggu waa badan yahay oo ismo badan baa iga dambayn doonaa inaanu caddayno mowqifka iyagii aanu ka hadalay anagu.
Waryaa alle yaqaano oo hadda warku waa cad yahayba oo odayaashii Warsangeli iyo ragga horgallada ah waa hawl gebi ahaanteedba markaa uu ka dambeeyo Suldaan Siciid, beeshii Warsangeli suldaankoodii, oo daaha gadaashiisna uu markaa u fadhiyo waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro. Reerkii Warsangeli maanta inay isdilaan oo xabad isku qaataan oo isbaabi'iyaan, maxaa yeelay tintiinu dhinaca u xeeranto ayaa reerkii laga waayay oo wada horgal iyo nin markaa nin kale ku tiirsan ama daba socda ayaa ay dhammaantood wada noqdeen. Waxaasoo dhan marka beeshii Warsangeli maxaa uga wanaagsan? War marka hore idinku isu yimaada oo midooba, kadibna meesha aad wax la qaybsanaysaan la shir yimaada. Balse maanta way kasoo tagto, iyagii ayaa markaa Warsangeli xabada soo haysta, waana xaqiiqda dhabtee markaa taalla.
Arrintaa gobolka Sool ka soo cusboonaatay oo maalmahanba socotay, ummaddana indhaheeda ayaa u macallina. Deegaana kan iyo dada kan dadkii mas-uuliyiinta dhaqanka u ahaa waa kuwa halkaa fadhiya. Inta ka maqanina waxa weeye halkaasay talada kala wadaa. Cid maanta justification ka keeni karta oo odhan karta ama waa lagu qaybsan yahay ama maaha ama caynkaa maaha, sida odayaasha qaarkood hadalladooda ee ka soo yeeryeeraysay shirkii Laascaanood.
Warsangeli 100 waji ayay leeyihiin oo xitaa ma la aamini karaba meeshii, laakiinse waxaa taallo wax walba ka weyn. Ilmaadeerayaalow, ma soconayso dagaal baanu qaadaynaa oo keenna xoog weyn ayaa markaa guulaysanaya ama reerka u talinaya. Dhibaatada ka imaanaysa iyo dadka waxa ku dhacaya maynu ognahay, waa wax aada u weyn. Dagaalka hadda la leeyahay Warsangeli isku qaado, ma Ceergaabo lagu qaado, maxaa tolkii la isugu baabi'inaya? Maxaa dadkii la isugu dilaya? War maamulkan Khaatumo State haddii aan wanaag iyo in la isu tanaasulo aan meesha lagu dhisan oo iyadoo raalli laga wada yahay aysan Hartiyo dhan intaysan isu iman maamulkii aysan markaasaa ugu ducaynin, wallaahi inaysan waxba ka soconayn. Waa la isku nacayaa, waana lagu kala tegayaa. Waana wixii loo soo dagaalamayay oo dhiig intaa u daatay oo lagu soo hanti beelay maamulkan markaa maanta Khaatumo State. Wixii intaasoo dhan loo soo maray miyaa la rabaa in maanta si fudud lagu baabi'iyo oo hanjabaad iyo meel kasta waxa loo soo taagan yahay? Nimanyow, anigu taas qalad baanu arkaa, dadkii in weer lagu qaado anaa u talinaya ama waad dilaysaayo adagaa u talinaysid oo meeshii waa la isku xabadaynayaa. Madaxweyne Gurguurta iyo marxuumkiiba waa guulaysteen oo maanta waxaasaa isugu hanjabaya. Waa Warsangeli wada socda oo go'aan kusoo qaatay inay weeraraan markaa ama ay weerar ku qaadaan beeshii Warsangeli ee dhinacan oo ay leeyihiin markaa horgalla ayaad noqoteen. Yaa alla yaqaan.
Deegaanka Maxamuud Harti iyo inta la halmaala dadka aad arkaysaan oo sidaa u midaysanna, aflagaada xaq uma leh, tafaasiil kale xaq uma leh, faalla laga bixiyo oo lagu farafareeyo xaq uma leh. Xaashaa kullilaah. Annagu dadka ehelkaya ah in hadal qalloocan uu nagaga tago aad iyo aad baanu u diidannahay, mana rabno, odhanna mayno. Ismada dhaqanka oo Siciid Harti baanaan hadal qadafa odhanayn, shirkooda ay haystaan baanaan hadal qadafa odhanayn, deegaankooda iyo dadkoodaanaan odhanayn. Waa ehel, waa tol, waa xigto, waa qaraabo, waa deris, waa wax walba. Hore baan uga wada hadalnay kulligayo.
Laakiin ilaa laysu yimaado oo wax meel laysla wada dhigto ma soconayso. Inaan marka maamulkeennii dhisano, Khaatumo State oo maamul wanaagsan oo weyn aynu dhisanno, nimayow haynaga burburinina. Arrinkan la wado arrin wanaagsan ma ahan. Aynu maamul fiican oo dhammaanteenna ina wada qanciya aynu samaysanno, wanaagna ha lagu sameeyo. Balse gobolkii Sanaag baa lagu kala baxaya iyo dagaal baa ka dhacaya, taasi macquul ila ma ahan, hadal wanaagsanna ma ahan.
Laakiin waxaanu leenahay, war tolow, arrintiinna waa jecel lahay inay idiin hagaagsan tahay, arrimihiinna ku koobnaada. Intaasi miyay hadal xun tahay?
Miyay cambaarayn tahay? Miyay turxaan leedahay? War tolow arrimihiinna sidaa haddeer Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan iyo ismada iga dambayn doona ay ka hadli doonaan. Ilma adeerayaalow, arrimihiinna ku koobnaada oo iyaga hagaajista, oo in waxay idiin hagaagaan baanu jecellahay, oo iska daaya dhalanteedka. Waxaasoo dhan intaa iska daysaan, maslaxadda iyo danta xaqiiqda ah ku soo dhowaada oo ka taliya. Waa idinku taageeraynaa. Garaadka guud oo Garaad Jaamac Garaad Calina wuu ka dhiibtay fikirkiisa talad, aad baan ugu hambalyanayna ninkaasi. Wuxuu ka shaqeeyey oo ka hadlay.
Fidigana kuma sii dheeraanayo, balse arrintii reerka in maamulkii Khaatumo State iyo beeshii Warsangeli isu yimaadaan ama Maakhris isu yimaadaan oy wax wada dhistaan, waxaa igala horeysa Warsangeli oo 100 weji leh oo tintiisu aysan markaa dhinacna u xiirmayn. Intay horta isu tagaan iyagu, bal horta inaysa soo mideeyaan reerkaasi, iyagoo go'aan soo wada qaatay oo midaysan oo dad nadiifa oo markaa toosan ah, in ay markaa maamulkii Khaatumo State wax la qaybsadaan. Balse Warsangeligana ujeedo mid Somaliland u ordaya, mid Puntland ku jiro, mid Khaatumo State ku jiro, mid uu Galmudug hadduu rabo ku jiro, mid Hirshabelle ku jiro hadduu rabo, mid Xasan Sheekh Maxamuud kabaha uu leefleefaayo. Gebigooda 100 weji ayay la soo baxeen. Taasina caafimaad qab meesha ugama jeedo, balse Ilaahay meesha khayra ka keeno. Videogana ma raba inaan ku daaho, balse xaaladda ugu dambeysay ee aynu meesha ka arkaynay waa taas. Wixii update cusub ee kusoo kordhay, insha Allah waa arki doonaa. Videogana waxaan rabay inaan halkaa kusoo gabagabeeyey. Intaan isugu imaan doonaa videoga video lamida iyo wixii cusub markaa kusoo kordhay, insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.